Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa bartamaha caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Ciwaankeenna waxaa weeye: way wada holcaysaa tii Soomaaliya ahayd, way wada holcaysaa. Adigu god qayaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontii baa lama oga. Hadal raagay ee Soomaaliyeed baa yidhi waxay dulundulcaysaba arooskii dalka Jabuuti shaxdii lagu soo dhigay ee loo dejiyey Digil iyo Mirifle iyo Daarood in lagu laayo, Biimaalkana ha ka reebin iyo Danwadaag, Xawaadlana ku dar, Mursadana ha ka reebin iyo Shiikhaal, Garxajis iyo Dhulbahanta ku dar, ilan Daarood bay ka mid yihiin nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha iyaguna. Natiijadiis hadda waxay taagan tahay adigaa Rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxayso ayay hadda taagan tahay. Waxaan rabaa dadka qaarkood oo ila soo xidhiiray oo aan isweynay inaan raalligarayn siiyo, maadaama 20 saacadood ku dhowaad hawada aynan ku kulmin. Aniguna intaasi waa hurdaaye, dayn la igu lahaa ayaan magahay, dayn badan baa la igu lahaa, waad og tihiin. Almost 30 iyo dhowr saacadoodaan soo jeeday soomaan oo safar aan ku jiray. Marka inaan hurdaa waa khasab. Dig aan dhahay anigana sidii dhagax oo kale. Ilaahay wuu idilay, haddana wuu isoo nooleeyey. Rabbulciza caadilsana oo ammaan badnaa. Walaalayaal, saldhiggii Gooja Cadde war iga siiya. Meeshii laga kari waayey Muuse Biixi ka bax, Laascaanood waxba kuma yaal, oo madaafiicda habeen iyo maalin dadka reer Laascaanood looga asqayn jiray keligii talis Muuse Biixi, isagoo miladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo miladdii Ismaaciil Cumar Geelle ku socdaa, xaggee ayaa Gooja Cadde uu ku dambeeyaa? Godkii Gooja Cadde ee Dhulbaantaha iyo shacabka la deggan lagu layn jiray, waxay qiijiyaanba Laascaanood hadda isagiiaa qaacaya soomaan. Maanta xagguu marayaa xaalkiisii? Kollay aniga idinkama faalloonaayo, laakiin idinkaaba markhaati u ah, indhihiinaad uga jeeddaan. Saldhiggii ciidamadii Muuse Biixi uu ku xareeyey oo dadka ku dhibaataynaya meesha Laascaanood uu rabay ilaa iyo Garoowe inuu macnihii ku dhibaateeyo oo uu ku qabsado, waxaa weeye isagana kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga. Hadda markaa saldhiggii isagaa holcaaya. Qodobkaas isagaa waa fahmnay, waa qayb ka mid ah fashilka ama fashilinta shaxdii arooskii Geelle. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in shaxda sida loo soo dhigay Dhuusamareeb hubka laga soo dejiyey oo Mareexaankana hadda in la laayo, Majeerteenkana lagu laayo iyo Daaroodka la deggan la doonayana, waxaan rajaynayaa in ay fashilmi doonto iyadana. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaya, waayo waa dulmi iyo xaqdarro ummad deggan in duulaan lagu qaadoo la baabi'iyo. Ilaahay saas nooma abuurin, cadaalad baa naloo abuuray. Waxaa kuu soo haray Shabaabkii Hawiye oo macaa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku ballansadeen dawlad iyo shacabba dhulka Digil iyo Mirifle inay u soo guuraan, meeshaas iyada ay qabsadaan oo degaan iyagoo qabiil ah, magaca dawladda iyo magaca Shabaab wata inay ku qabsadaan dekedaha Digil iyo Mirifle ay ku jiraan gobollada iyagana. Bal iiga warrama maanta, war isii yahee. Intaan hurdaayey, saacadihii tirada badnaa aan hurdaayey iyo saacado la mid ahna looma kala joojin cir iyo dhul. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu ku qabsado Digil iyo Mirifle Shabaab War iga siiya, xaggee joogaan? Anfariir baa ku dhacay, qax kabtay ma aragtay? Dhulkii loo soo diray bay ka cararaayaan, hadda waxay isku shubayaan Galmudug. War ciyaartii waa la isku fahmay. Raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso. Horaan kuugu sheegay aniga, ma qabsan karaanaan ku dhahay. Haddii Digil iyo Miriflaha iyagoo aanay isjallaafaynin, yaa ma qabsan karaan. Ama Shabaab ha sheegtaan ama dawlad ha sheegtaan, Hawiye wuxuu ku ballamay inuuna qabsado haddaan nahay Digil iyo Mirifle, laakiin lama qabsan karaan ku dhahay. Itaal waxba ma reeban, laakiin Digil iyo Mirifle haddii iyagu aysan isku mashquulin ma qabsan karaan aan kuu sheegay. De Raxweyn kitaabadeeday la soo baxday, a cir iyo dhul waa lagu afuufay, ilaa iyo Adeegow, ilaa iyo 20 Jirow, Saydheelow, kulli way ka baxeen. Meel lagu gambadana ma leh. Cirka diyaarad, dhulkana mulatariga birjaxa beerka madow ayaa afuufaya. Marka Daahir Amiin Jeesow iyo Akhbari weyn ha joogo, ha sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud ururada uu diyaariyey Baraaw iyo Markaha ka dejiyo, waa u joognaa annaga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, farda la isugu joogo la iskuma faano. Hawsh ha socoto. Xasanow, gadaal ha u degin, hahey, gadaal ha u degin, adiga soo soco. Maad Karataay iyo idinka iyo kulli isu soo raaca. Welcome to jahannama. Jahannamo ku soo dhowow, guddoomiyaha Hawiye Action Groupow, Xasan Dhuusaay, Xasan Dameer, soo dhowow. Mujrimkii garka weynaana ha ka soo tegin, ha ku shaqaysan jirteen. Wasiir Rafaad ha ka soo tegin, ha TikTok ha ka soo tegin, waxba ha soo reebina. Na qabsada marka, haddaad na qabsataan dalkaan ba idinkaga guuraynaa. A wallaahi Daarood iyo Digil iyo Mirifle idan baabi'i karin. Haddaan ba idiin sheega, kulligiina dhilla Samaale haddaa is soo raacdaan. I tell the truth, runtaan sheega aniga. Mana qabsan kartaan, mana na qabsan doontaan biidni Illaahi baari. Daalimiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo dhiigga bani aadamka xalaashaday baa tihiin. Ma qabsan kartaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Shaxda aad soo dhigteen waa sidaas. Ma qabsan kartaan Garxajis, in la caddeeyaa wanaagsan, ma ogtahay xaqa. Ma qabsan karaysaan Biyomaal, annagaa sheegayna. Ma qabsan karaysaan Xawaadle, oo ma qabsan karaysaan Murusade. Shiiqaal ma qabsan kartaan, been baa sheegaysaan. Bal ila warrama marka hadda, bal hadda ila warrama. Waxay dejiyeen Shabaab inay ku soo dhaamiyaan dhulkeenna, markaas kadib ay dhahaan Shabaabaan xoraynaynaa, sida Xasan uu sheegay kulaha, annaga xooggiyaan nahay, Raxaweyn isma xorayn karto, annaga annagoo guurayna, nafar aan naga maqnayn ayaan tegaynaa. Ani xalaan kuu sheegay, Raxaweyn hadalkaasi isla xalay ka jawaabtay. Waa kuu sheegay, hub ma loo keenay mise looma keenin? Hubka lama keenin oo lama dhihin waa idinku caawinaynaa, keliya gacantaa laga saaraa, idinkaa iskala la yidhi, iska celiya Hawiye, Hawiye iska celiyaa la yidhi. Raxaweyn wax dawlad lena ma jiraan. An runtaan kuu sheegaya, sideedaa naloo siiyey annaga hub, say tahay baa naloo siiyey. Iska celiya Hawiyaha duulaanka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hor kacaayo, saasaa nalagu yidhi. Ani waxba qarin maayo. Yaa loo dawladeeyaa? Yaa loo shabaabeeyaa? Ma argagixisa argagixisa la dagaalamaysa? Sheekada ay noo dhigayaan waa lagu afuufay. Ilaahay wuxuu qoray marka Shabaab in ay qabsadaan dhulka Digil iyo Mirifle. Hawiye oo ku ballamaayo waa dhegaysanay. Idinkaa naga daba imaanina, wiil Hawiye labada dhinacba yuusan dhimanin, idinkana dawladdiina wata, annagana Shabaabkeennaan wadannaa. Labada dhinacba wiil Hawiyaha ku dhimanaaya haddaan isdilno, saaxiibayaaloo dhulka Digil iyo Mirifland aadaynaa, ha nooga daba imaanina. Saas iyagoo ku ballamaayo codkooda sirtaa Ilaahay bannaankuu keenay, waad ogeydeen. Xasanna uu ku daray, wuxuu yidhi annagoo guurayna haddaan nahay Hawiye waxaan tegaynaa dhulka Digil iyo Mirifle, xooggiyaan nahay annaga, la'aanteenna waxba ma qabsan karaan. Maanta ka sheekeeya marka Raxaweyn iyadu ma hadal badna, laakiin Action speaks louder than words. Ingiriiska wuxuu dhahaa ficilka ayaa ka falgal badan wax afka laga sheegay. Maantay xataa shisheeyihii ay wateena lasoo qaqabtay. Shisheeye ma taqaanaa? Tigree iyo ajnabi qashin ay wateen gacantaa lagu dhigay, Digil Miriflaa qabtay nimankan. Marka inay xataa nagu dilaayeen dadaan Soomaali ahayn meeshaasaa ka aragtaa. Soomaali xataa kuma qanacsana, qashan walbay u soo kaxaysteen Digil iyo Mirifle inay ku laayaan. Wallahi waa lasoo qaqabtay. Ka warran iyagoo nool noolaa gacanta lagu soo dhigay, ajnabi ah. Ciidamada Maylana hadda gacanta ku hay. Haye, ciidamadii Mayland Goof Guduud iyo waa la iskala baxay. Maxamed Dheere, taliyaha guutada sideedaad, ciidankii uu hogaaminayay Ceeldhuun adeegow aa la taagay, Jaabakoolaa la joogaa. Haye, 20 Jirow cir iyo dhul, Saydheelow wayba ka carareen cir iyo dhul. Hadda ma fahmaysaa? Xuduudda gobolka Baay oo la wadaaga Hiiraan baa la marayaa. Ma ay nuuxsadaanba dhag lug maxay sheegay? Ay nuuxsadaanba dhag, shantii socota dhag, baabuurta dhag, teedhisabanaday la yimaadeen dhag, BM kay la yimaadeen dhag. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Raxaweyna waxaa lagu soo weeraray BM iyo 37. Maxaa Ruush maa lala dagaalamayaa? Islaamnimo miya waxaas? Si beerahooda loo cashuuro, guryahooda loo cashuuro, gabdhahooda loo kufsado, madaxyada looga gooyo, yaa baabuurta looga gubo, sokorta, caanaha, saliidda, tuulo walba macnihii dhuunta lagu dhego, loo laayo. Oo majaacadii 92-dii Madiinatulmowt iyo ka daran 2013-ka in la geliyo Raxweyn ee intay isdhiibto ay tiraahdo Shabeellada Hoosena waa dhiibnay, Marka iyo Baraawna waa dhiibnay, isla sidii Salballaar ay samaysay waay. Markii ma arkaysa majaacadan Bakaaraha la fuuqsado, Digil Mirifle, Maraykanka cuntaduu soo dhiibay jidkay u galeen, dadkii oo le'anaya ayay u diideen gurmadka waddada inay marka jidgooyo qoomkii ugu horreeyey ee adduunka isbaaro dhigtay oo jidgooyo sameeyey Qoomu Shucayb waay, waana la halaagay. Marka nimankan Qoomu Shucayb sifadooday qaaday, jidkii Qoomu Shucayb ay mareen. Xukunkooda waxaa weeye Ilaahay inuu halaag u soo diro waayo. Hadduusan Ilaahay halaag u soo dirinna, waa in gacmaha Digil iyo Mirifle iyo Daaroodka lagu halaagaa. Ha jidgooya adduunka waa la diiday, gaalada xataa jidgooyo ma ogola. Hayweeyadan socda, baabuurtan 24 sac isbaaro u dhigo haddii lagaa yeelayo, aragtidaa lagugu tooganaa wallahi. Hadda ma fahmaysaa? Markaasay ku leeyihin laa ilaaha ila Allahu baan sheeganaynaa. Ya kiilo sokor ah uma gelayso tuuladan, dameerihii xataa waa la gubi. Yaa ku yidhi adiga ma arkaysa macnihi xayawaanka gub? Yaa ku yidhi qof nool gub? Ilaahay baa wax cadaabay, cadaabta Ilaahay baa iskale. Marka walaalayaal, horta ma arkayse makrigii la dhigay dhinac kaleu isu rogay. Gabari iyaduna weriye ah oo la yidhaahdo Bishaaro Baande, gabar weriye ah oo la yidhahdo Bishaaro Baande oo u dhalatay Isaaq oo muddo xidhnayd, walaalayaal, iyadana waa la soo daayey. Gabadhaasi markii la soo daayey oo dulmiga ku xidhnayd, si fiican bay u hadashay, laakiin hadalkeeda ficnaanshihiisii keliya ma ahane, waxay soo jiitay. Waxay tiri madaxweynaha dulqaadka badan oo madaxtinimadiisu ay ka dhiman tahay maalmo kooban waa Cabdiraxmaan Ciro oo u dhashay Garxajis, ninkaasaan u mahadnaqayaa bay tiri. Halo, hadda ma fahmaysaa? Madaxweynahaasi waan u mahadnaqayaa. Ani marka waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuu u qalbaa inuu Somaliland hoggaamiyo, waayo waa nin dulqaad badan, waa nin dadka isku wadi kara, waa nin damqasho shacab ay ku jirto. Maalintii la xiray gabadhaasi waa ninkii ugu horreeyey ee ka hadlay dulmigaas, diiday waaye geesinimadiisii, isagoo lagu eedaynaayo ma arkaysa inuu Soomaali u wado Somaliland, inuu cadowga gudaha yahay, waxaasi brobaganda ay wadaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro, annagoo ah warbaahinta SMC, qofka wanaagsan waa aragnaa. Garoonka kubadda qofka dheelaya ma arkay, qofka daawanaya annaga daawadayaashaan nahay. Cabdiraxmaan Ciro siyaasiga Somaliland maanta ugu fiican waayo.
Ugu macquulsan wax lala gooyn karo, ummadda isku wadi kara, sidaasaan aragnaa annaga. Marka xafladna waa macnihii uu dhigayba Bishaaro Baanda uu casuumay, waa loo jeeday maanta. Marka Bushaaro keliya kuma ammaanine, waxaa ammaanan Cabdiraxmaan Ciro. Gabadhaa Bushaare la leeyahayna dee ma arkayse aqoon gaara uma lihin, laakiin gabarh wariye ah, marna hooyo ah, dhulkeedii timaaday, Ingiriis ka timaaday, dowladda dhaliishay. Dhaliishana waxaa weye waxbaa lagu toosiyaa. Sideed dowladda u dhaliishay daraaddeed loo xiray waayo? Meel ay dastuurka kaga qoran tahay iyo kitaabka Ilaahay ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa su'aalo la weydiinaya, kuwii dhaliilay madaxaa laga gooyey ma dhihin. Ma fahmaysaa? Oo khaatam alambiyaa ah oo Ilaahay waxyiga u soo dhiibay. Marka madaxda hadda jirtaa waxaa weeye, haddii madaxtinimada aad qaadateen oo mas'uuliyadda dadka aad boobteen, oggolaada dhaliishana in la idin dhaliilo, wixii aad ku qaldantihiin in la sheego. Haddii dhaliil aadan rabin, gurigaaga aad, islaantaada hoosta ka gal, fadhiiso gurigaaga, ama islaanya adiguna gurigaaga aad. Laakiin mas'uuliyad dadaan hayaa, dhaliilna ma ogoli, macquul maahan. Cabdiraxmaan Ciro waan hambalyaynaynaa. Bushaaro Baanda adiguna waxaan ku leenahay Rabbigaa ku mahdi. Ma arkayse macnihi inaad dulmanayd Soomaalidu way ogeyd. Waxaan rabaa inaan u noqdo magaalada Muqdisho. Xero qaxooti ku yaal qoys baa lagu rafaadiyey, qoysaskii kaamamkaasi degganaa. Ceel loo qoday oo kaamamka ay lahaayeen, sida baraha bulshada a ka aragteen, waa lagala wareegay. 5 bilood biyo kama cabinay dheen ceelkeenna. Islaan Xabiibe Xasan ay dhahaan ayaa la wareegtay. Islaantaasi talow maxay ahayd? Haye, dadkii ma arkaysa macnihii tignika iyo katrabilara la geliyey, nidaam mooryaanimaa loola tegey. Waa dadkii masaakiinta ahaa ee ma arkaysa kaamamka deganaa oo haddana kaamamkoogi lagu soo tuugsanaayey, lacaga lagu cunaayey. Dayniile saasaa loo galay. Baraha bulshada kolley waad ka arki doontaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, nimanka Damujadiid way u yeedheen doraad, waxay ku dhaheen: "Waxaan kaa rabnaa hal mashruuc inaad noo fulisid." Waa maxay? Waxay dhaheen: "Dhammaan wixii shaqaalaha dowladdii Farmaajo ahaa inaad shaqada ka erisidaan rabnaa," ay dhaheen. "Inaad shaqada ka burisid ayaan rabnaa wixii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii u shaqaynayay." Waa taa yidhi, ballantaasuu qaaday. Si qorshahaasi loo fuliyo, idaacaddu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Qofkii habsaama shaqada waa ka eryeynaa, mushaarka waa ka goosanaynaa." Marka Madaale ma yidhi mise ma dhihin horta? Macnihii qofkii shaqada ka soo habsaama waa burinaynaa ma ku dhahay? Macnihii kaarka uu isticmaalayo ummadda uu u sheegayo kaas waay, laakiin qorshaha loo soo dhiibay oo hoos ku duugan aan idiin sheegayna waxaa weeye dhammaan in la eriyo shaqaalihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Eri baa la yidhi, soona diiwaangeli. Geesta kale, saraakiishii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhammaantoodna waxaa weeye wax la dila iyo wax la buriyo ayaa laga dhigaya. Askartii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisayna dhammaan in la laayo, qorshuhu waa sidaas. Horaanaan uga dignay, waxaan dhahnay, waa u dignay oo waxaan dhahnay: "Nimayo, guryihiina aada, gobolladiinni aada. Haddii Puntland aa ka soo jeedid, Puntland tag. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ku tidhaahdaa: 'Saaxiibow, ciidamada Daraawiishta igu dardheh. Ilaahumaa $100 bishii qaadatid ama $80, taasaa ku caafimaad badan, ku ammaan badan.' Macnihii naftaadaaba loo soo dhigtay, naftaada maxaa ka qaalisan? In lagu laayaa la rabaa, dhabarka lagaa toogto, meel hubanti la'aana inta lagu geeyo, macnihi 7 saac habeenimo qaraxyo in lagugu soo galo, si xun laguu dilo, meydkaaga Facebook la soo dhigo. Arrinkaasaa socda. Waxaan u sheegnay kuwa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal statekooda inay tagaan, saasaan u sheegnay, waana naga dhab. Qorshahaasna macnihi waa qorsho qubare ay dejisay oo Villa Soomaaliya la dejiyey waay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego, Gooja Cadda fiiri, way holcaysaa hadda. Waxaad fiirisaa Garxajis oo gacan libaax loogu galay, fiiri. Waxaad fiirisaa Gaalkacyo oo la weerari rabo, fiiri. Mareexaan oo la weerari rabo, fiiri. Fashil ka dhacay, carruurtii la laayay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambayntii idaacadda soo istaagtay oo leh: "Waxaan rabnaa inaan u guurno dhulka Mayland annagoo Hawiye ah," fiiri. Waxaad fiirisaa Saadiq John oo yidhi: "3500 oo tignika maanta haysan haddaan Hawiye, meeshaan rabnaan ku duuli karnaa," fiiri. Shabaabkii Hawiye iyo shabaabkii macnihii dowladdii Hawiye Oo macnihii erge isu diray, codkooda soo baxay oo dhahaya annagaynan isdilin, dhulka Digil iyo Mirifle aan wada aadno. Fiiri, marka wixii oo dhan fashil bay soo baxeen. Kolley dad fara badan baa isoo wacwacaaya, laakiin waxaan rabaa inaan eego xaalka meeshuu maraayo. Dadka raba inay macnihi hadlaanna waa soo dhowaynaynaa. Guulaha Digil iyo Mirifle uu ku fadhiyo, guulaha Daarood uu ku fadhiyo, Gooja Cadde. Marka shaxdii Ismaaciil Cumar Geelle iyo tuugtii xaggay ku dambaysaa? God khayaana ha qodin, haddii aa qodidna ha dheeraynin, inaa ku dhici doontid lama oga. Marka maantay waxay gol joogtaa, yacnii Geelle iyo shaxdiisii ayay gol joogtaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fa inna maca alcusri yusra. Macnii culayska waxaa ka dambeeya fudayd. Waxaan ula jeedaa, yacni marka culayska uu soo bato, fudaydaa soo dhow. Dawada ma aragtay markay ku taabato, caafimaadka markuu soo dhow yahay, macnihii qandhada way kugu soo badane, dhidid fara badanaa kaa imaanaya. Ani marka waxaan aaminsanahay waxaa soo dhowaatay, waxaa soo dhowaaday xilligiiyaa soo dhowaaday, xilligii waxaa soo dhowaaday Soomaali ay guulaysan lahayd. Dad baa waxay u haystaan Soomaali inay guul darraysatay. Ma aaminsani aniga. Nimankan 100 sano lama fahmi lahayn, 100 sano way adkayd in la fahmo, laakiin 100 sano iyagoo ummadda Soomaaliyeed ay khaldi lahaayeen baa Ilaahay wuxuu ku fashiliyey 15 May. Ilaa iyo hadda muddo sanad iyo jarjar Soomaali maanta aan ogeyn miyaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid gar walbo ay yeeshaan yay siraayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Mukhtaar Robow, wasiir Rafaad, Soomaali ma siri kara hadda kadib? Ninkii shalay Soomaali oo Digil iyo Mirifloo dhan taageersanaa oo garka macnihii madooweysashada soo marsaday oo madaxa madooweysashada gabar 18 jira daraaddeed u marsaday, mujrimulkabiif, maanta macnihii cid ma siri karaa? Ma jiraa qof taageeraya Mukhtaar Robow maanta? Saas waaye. Xasan Sheekh Maxamuud qof uu siri kara ma jiraa oo dhihi karo, ma arkayse dowladda, ma arkayse macnihii dimuquraadiyaday diidan tahay, dowladda waxay diidan tahay cod? Absolutely not. Yes, dowladda waxay diidan tahay xoriyatal qowlka. Qof ay dhihi doonaan ay ku siri doonaan ma jiraa? Xataa Hawiye inay ku siri karin. Qofkii og oo Hawiyahana isagoo ogu raacaya bes. Laakiin nimankaasi qof dambe oo firi Alcadaala maalin dambe ma kugu siri karaa oo ma ku dhihi karaa waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab, macnihii diyaaradaheenna waxay gubeen Ceelbuur, waa kuwa Galhareeri? Maka dhegaysanay Cabduqaadir Nuur Jaamac? Dhallinyarada yaa macnihii oo maskaxdooda furan tahay ma dhihi karaa maalin dambe Digil Mirifle ma siri karaa? Ya haye, Mahad Salaad maalin dambe ma siri karaa? Shakiib baa hoobiyaasha soo tuuray, madaxtooyada duqeeyey, oo macnihii ma arkayse amni darrada, qaraxyada Sooba ka dhacay, madaxweyne Farmaajo xisaabtan ma ogola, dowladda macnihii ma sheeganaysa mas-uuliyadda, ma dhihi karaa qaraxyada isagaa geystay? Soomaali weyn, macallin codkaaga ma la maqlaayuu yidhi. Anaaba ismaqlaayabe, Ilaahayaa maqlaaye, samada laga maqlaaya. Mashquulinta meeshaas may kaa gashay. Tabartiinima waxay noqotay fayrus iyo markaad daasheen iyo qofkiina daawada inaad dishaan iyo macnihii dadka aad ka shakisantihiin ina lacala. Haddana waxay gashay cod malahan adeer. Midida maaragtay, tan dhulka taalla ha igu qalin, tan kor taalla ha igu, tan dhulka taalla ha igu qal waayo. Mididan way idin saaran tahay. Markaan midida dhulka taal igu qal, midda kor loo hayo ha igu qalin. Waxaad nolol ka raadinaysaan inta la foorarsado mididaasi lasoo qabto. Marka macallinka lug cod male aad rabtaan inaad macnihi ka aad nafistaan. Waa ogahay hadda dad fara badanna way iweysanaayeen, dad fara badanna way isoo macnihi habaaraayeen, Ilaahu rabbi oo hurdada ku dil qaaraa dhahay. Ani waa ogahay hadda 30 saacadood, 20 saacadood aan maqnaa, 20kii saacadood ee aan maqnaa, Ilaahow kan ha nagu soo celin. Wixii dhacay waan ogahay hadda, ma fahmaysaa? Laakiin waa joogaa beriiskaygoon adduunka dhammaan dhiman maayo.
Dibi daysanaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Dibi daysan ma maqasha? Marka walaalayaal, waa baashaalaynaa. Waxaan rabaa qofkii rabana inuu soo wactamo idaacadda, xaaladda dalka in laga hadlo. Wallaahi bilaahi, nimankii waa lagu biyo keenay. Ha, iyaga waxay islahaayeen Soomaali qabsada, waxay islahaayeen macnii waxaad qarribtaan nidaamka dowladnimada u dhammeeya, laakiin Ilaahay wuxuu xugmiyey maantay waa loo dhameeyey. Finito la musica. Maantay waxaa weeye atixiyaadkay ku dhuusaayaan. Bal Villa Soomaaliya iyo madaxtooyooyinka ayaan sir ka raadinayaa. Dulqaad yeesha daqiiqad iyo laba haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ani hadda haddaan soo galo way iska taqaanaan sirdoonnada, way imaanayaan. Nacam, life aan ku jiraa. Maxaa soo kordhay? Aha. Haye, haye. Mhm. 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 Warka uu dhan yahay. Raalli ahaada intaan idinka soo daahay. Villa Soomaaliya wax yar ku noqonaynaa wixii ka soo kordhay. Horta tii Villa Soomaaliya ahayd, hadda nimankii Damujidiid wixii Xamar ka joogay howlka shirarkay fadhiyaan. Hadda aan idinla hadlayo waa life. Way iskhilaafeen oo way isdagaaleen. Waxay isku khilaafeen markay askartii iyo shaqaalihii iyo saraakiishii yacnii lasoo gebagabeeyey oo iyagaa war gudbiya, iyagaa sir gudbiya, loo garaacay qaarkood, loo cambuusay, loo bukaasay, iyagiyaa isku soo jeestay. Nin ka mid a Damujadiid baa waxaa la yidhi, ninkan live-ka ka hadlaaya adaa warka u gudbiya. Waa iyaga hadda waaweynka, warka adaa u gudbiyaa la yidhi. Niyow, ninkan macallinka lugay la leeyahay warka adaa u gudbiya. Iyo aniga ma ahi iyo adiga waaye iyo qaar kale oo la saftay isaga oo difaacaya, waa gudahooda ya shayaadiinta gudahooda waaye villada jooga. Saasay isku qabsadeen. Hadda howlka dagaalkooda ka socdaa, laba safay kala noqdeen. Hadda yaa nugu beenin karaa? Aniga nimankan waxaan ku dhibay waxaa weeye brobagandana anoona ka samaynin, wixii oo jira intaan sheego ay ku sugan yihiin, haddana waxaan dhahay nagu beenin karaa? Ma beenin kartaan? Ma og tahay shayga marka qofka uu ku sugan yahay siday tahay markaa u sheegtid sirtiisii say u damqiso, markaa been ka sheegaysid uma damqinayso. Haddii been lagaa sheega, ma og tahay, korkaa ma saarna. Laakiin hadday fadhiyaanaan ku dhahay, meeshay fadhiyaan baan sheegayaa, howlka shirkay fadhiyaan, Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Iyagiyaa marka laba u kala jabay, ciidamadii iyo shaqaalihii marka laga soo gudbo, iyagii hadda ma arkaysa gudahooda kala shakiyey. Shaqa aan qabanay ma tahay mise ma shaqalada fiiriya? War shaqadaas sooma fiicna nimankii inaan gaarsiino iyo inay laba u kala saftaan. Haddaama kuu sheegaa, kuwa warka isiiya oo cajaladaha xasharaadka villada ii soo akhriya ya qaarkood wasiirada Damujadiid waaye, qaarkood xildhibaanada Damujadiid waaye, madaxtooyada kuwa madaxda ka ah waaye qaarkood. Aninba kuu qarinayo, wax been ma ku sheegaayo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, kuwa warka isiiya askari ma ahan, kuwa warka isiiya Damujadiid wasiiradoodaa ku jira. Hanaaba hadda kuu sheegaayo, xildhibaanadoodaa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa naagaha Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a xataa inay ku jirto. Ani maa kuu sheegaaye. Ani kuma sheegaayo, Laakiin waxaan kuu qirayaa wasiiro inay warka, maxaan u qarinaa? Wasiiro inay warka isiiyaan waa cajaladaha qaarkood ay iisoo akhriyaan, in ay xildhibaano Damujadiida ay warka isiiyaan, brotokoolka Xasan Sheekh Maxamuud iyo brotokoolka Xamse iyo brotokoolka, ma arkayse, macnihii wasiirada qaar inay ila shaqeeyaan. Maxaa layga qaban karaa? Hadda ma fahmaysaa? Villadaan duminaynaa dhaha, haddaad dumisaanna waa iga rayn kartaan maalmo, laakiin carrada lagu dhisaayo meesha aad ka soo qaadaysaan hubiya. Carradana xasharaadaan ku soo darsana aniga. Haddii adinka keliya xataa dhisaysaan carrada waxbaan ku soo darsanaya. Geedaha gooya, sarta dudumiya, masqulaha aa ku xaaraysaan qalabaa noogu xidhan oo runtii ah. Xasan Sheekh markuu xaaraayo, macawuusta markuu xidhan yahay, isagoo macawuusta aan siibin oo aan meel surin ma xaaro, waad ogtihiin, waa idiin sheegay. Laakiin ani ma og tahay nin futadiis inaan soo dhigay iyo SMC loogama baran iyo naag qaawan iyo in la rakaateeyo dad iyo waxaasi ma samayn. Annaga waa ka caaganna inta filimaan aan hayno oo qaaqaawan oo mas-uuliyiin ah, dawlad iyo shacab ah, mas-uuliyiin niman iyo naaga ah, caqligaagaa diida. Kuwaa hadda maanta meelaha ma arkaysa macnihii sida malahi suraxan wax iska dhigdhigaaya oo idaacadaha soo low aan soo gudbinno iyagoo sisi ah, yaa wallaahi bilaahi noloshay isku dilaayaan. Hadda waxaan arkaya kuwa dhahaya ani waa isdilaa, kuwa ay dhahaan baabajay aniga bes waaye, aniga waa isdilaa, ani bes waaye, iyo too aniga bes waaye, aniga nolosha waa ii dhamaatay kuwa dhahay. Adinkaa ka daran, kuwan waa shacab, waa isdilaysaan. Ani marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegaa, madaxweyne, markaa xaaraysid macawuusta haddaad xidhan tahay iyadoo dhan ha intaa iska saartay meel ha surin. Wuu cir weyn yahay markuu cunto cunayo Xasan Sheekh, waad ogtihiin. Markuu xaaraayana wuu xaar weyn yahay. Macawuusta meeluu suraa dhe haye xaaskiisa ma beenaan sheegayaa? Marwada koowaad ee sharafta leh Soomaaliya, madaxweynaha, madaxweyne, xaaska madaxweynaha, xaasaska, been maan sheegaya? Ninkaaga markuu xaaraayo macawuusta meel ma surto, waa og tahay. Kamaradan ka arkay. Haddana cabaaruu ku jiraa musqusha. Musqul urkeeda maa intaas lagu jiri karaa? Haddaan nijaasada iska nadiifisid meeshaas waa laga soo cararaa. Fiiri, musqul inaysan fiicnayn waxaa ku ogaataa jannada musqul looma samaynin. Waa og tahay, jannada musqul looma samaynin. Maxaan loogu samaynin? Meel fiican maahan. Haddana guriga ugu quruxda badan adduunka haddii lagu dhiso, qaado lagu dhaho, dahab laga sameeyo, musqul la'aan ma degi kartid. Bani aadamka qurunaa ku jira calooshiisa. Hadda ma fahmaysaa? Bani aadamka calooshiisa qurun badanaa ku jira. Marka waxaan sheegaa madaxweynaha, musqusha ku soo daahideedana iska dhaaf. Ani ma ku dhahay najaasadaa iska soo dhaqin iyo iska dhaq, iska zuuli, laakiin musqusha sharafteeda, sharaf male musqul. Musqul hadday sharaf leedahay, yaa guri jiifa lama samaysteen. Sharaf badan male meeshaasi. Waxaa weeye caasimadda baranbaradaa la lahaa. Baranbaro aaday u jeceshahay, soo maydan arkin? Baranbarana ma qurxoona, waad og tihiin. Aniga ma ogi in ay diini tahay in kale. Haamaan iyo Fircoon saaxiib bay ahaayeen. Fircoon isagoo hurdaaya macnihi naag waxay keentay ri ay ka baktisay, sida la sheegay. Marka Haamaan miya mise Qaaruun miya midaa albaabka taagnaa, waxay ku tiri: "Ilaahay iisoo kic, Ilaahay aan rabaa ridan ha iisoo noleeyo." War Ilaahay ma arkaysa macnihii uu jiifaa miya, wax noocaasuu yidhi. Ridaas wado. Ilaahay isagaa yidhi waxbaan dila, waxbaan noolaynaya. Ila Fircoon ilahnimuu sheegtay. Ridan inuu iisoo nooleeyaan rabaa. Ilaahay markuu soo kaco isagaa noolaysanaaye, adi middaas wado, mid nool siiyaa la yidhi. Marka Fircoon markuu soo kacay, xataa anaa mar, xataa kelmadda xataa Soomaaliya way ku jirtaa. Marka maraa waxaa lagu yidhi, waxaa lagu qabtay isagoo timir cunaaya. Ilan Ilaah wax ma cuna, ma og tahay, sida la sheegay. Marka Ilaahay hore ka tug, Ilaah hay ceebaynin. Ilaahay waxbuu cunaaya maya, wax ma cunaynin. War makhluuqaan abuuraaye baranbaro afkiis, baranbarada markaasi afkiis ka soo baxday sheegaan. Hadda ma fahmaysa? Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa, baranbaro caasimaddeedu waa musqul. Musqusha sharaf badan male, ha ku soo daahin. Macawiista adoo xiran, adoonan siibanin kulligeed derbiga saarin, Waa xaari kartaa madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaa inaad xaari kartid oo aad seendho, macnihi aad seendhoon kartid adoonan musqusha macnihi macawiista haa surwaal la garay. Ani nin macallinaan saaxiibba ahayn oo nimankan Ikhwaan Almuslimiinka ah Soomaaliya maraan joogay, surwaal wuxuu xirtaa jilbaha ku dhow, maryagaabuu ahaa, u fiican yahay, ma xuma, laakiin markuu musqusha galo kaadi xataa hadduu kaadinayo surwaalku wuu siibaa, kor uu suraa, buumaha wuu siibaa, kor uu suraa. Kuwaasaa way dagaalamayaana lagu leeyahay. Nin markuu xaaraayo surwaalka siibay, kor saaray, macawiista si baashi kastuumaha siibay, kor saaray, si u dagaalamaa meeqa saacadood uu dhuminaya? Adduunkana waa ogtahay sida loo ordaa Yurub, 24 saac hor. Ninkaas hadda adiga hadduu ku yidhahdo shaqaale, adi ninkaas shaqa ma u qaadan lahayd? 2 saacadood oo xaaraya. Hadda ma fahmaysaa? 2 saacadood, 15 daqiiqa surwaalku iska siibaa, 7 daqiiqa kastuumuu iska siibaa, 30 daqiiqa xaarku u fadhin, 30 daqiiqa uu iska dhaqi, 15 daqiiq surwaalkii dib u gashan, 7 daqiiq kastuumihii. Hadda ma fahmaysaa? 15 daqiiqa wuu weysaysanaya, weysada 5 daqiiqa kugu filan, musqushana 10 daqiiqa kugu filan. Adduunka musqulaha 10 daqiiqa enough waaye, garoos gasheefti uu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Xaarka weyn 10 daqiiqa kugu filan, 15 daqiiqa waa isku daahirin kartaa, waana ku xaari kartaa. Marka madaxweynihii la doortay ee qaranku wax u qabanaa la yidhi 2 saacadood uu xaaraya. Haye, goormee qarankii loo shaqeeyey? 2 saacadood hadduu xaaro, 3 saacadood uu cunto cuno. Hadda ma fahmaysaa? Goorma salaadihii aawe, shaqadii aawe, cibaadadii aawe, tasbiixdii aawe? Marka walaalayaal, waa ku dheeraaday sida aan rajaynayo, ma idin maaweelina, xaqiiqan idiin sheegaa. Marka macallinka lugeeya ma rabtaan inaad ka adkaataan? Madaxtooyada dumiye, Madaxtooyada Soomaaliya hala burburiyahe bataatanba. Lifea ku jirtaa, wax maa ku dari lahayd walaashay? Lifea ku jirtaa, maka hadle? Ma hadle hadda, ma hadle? Haye, walaasha iyadaa way soo wacday, anigana dib baan u wacay. Marka qofka isagoonan dhihin waa ka hadlayaa, dee anuu codkiisaba sii daayo sida caamka ah. Marka walaalayaal, makrigii la soo dhigay Jabuuti lagu soo dhigay fashil waayo. Mursadona waad aragteen sida macnihii ay isugu duubmeen oo yacni odaxaad ay ugu jawaabeen, ay dhaheen: "Saaxiib, Dhuusamareeb guri ku yaal, Dhuusamareeb guri ku yaal inaad ka soo hadashid aad tiraa dhul baa la xoraynaa, furintaa la iska rabaaya," layidhi. Waxaan rabaa marka inaan ku daro ciidamadii, waxaan dhihi lahaa saraakiishii aan idiin sheegaynay Villa Soomaaliya in laga qaadaayo. Walaalayaal, saraakiishii waa la qaaday, maantaa la qaaday, anaa idin xaqiijinaayo. Saraakiishaasi waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Waa saraakiishii loogu talagalay in la laayo, isla markaasna majeerteenka afka loo geliyo. Saraakiishaasi waa la qaaday maantay, waxaa laga dejiyey Dhuusamareeb. Yaa igu beenin karaa? 40 iyo dhowr sarkaal bay ahaayeen, waana dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saraakiishii ka tirsanayd oo villada. Markii la qaadayna kaararka waa la kansalay, yacni kaar dambe uma shaqayn doono Villa Soomaaliya. Waxaa loogu tala galay ama inay ku soo dhammaadaan meesha, ama haddii ay nool yihiinna yacni Villa Soomaaliya dib dambe aanay ugu noqonin. Waa dagaal lagula jiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka adiguma Farmaajoa la dagaalamaysay mise dowladnimaa raadinaysay? Haye, yacni dowladnimadii masaasaa xafiiskii adaaba beddelaye, maxaa macnihii shaqaalihii dowladda oo dhan iyo saraakiisha iyo ciidamadii dowladdii hore oo dhan maxaa rabtaa inaad u baabi'iso? Ii sheeg. Marka saraakiishii madaxtooyada Soomaaliya waa la qaaday, diyaaradaha lagu guray maantay. Waxaan u malaynaa daraadaan live idinkugu sheegay mar aan Romania soo marahay meel duura live, waxaa laga dejiyey Dhuusamareeb. Dhuusamareebta laga dejiyey, marka saa looga dejiyeyna kaararkii waa la kansalay. Yacni sarkaal dambe oo intuu soo noqdo Villa Soomaaliya isagoo kaar ay dhiigiisi madaxtooyada ku soo geli karaa ma jiro. Waxaana lagu beddelayaa rag iyagu ay tababarteen oo ma arkayse Habar Gidir u badan Oo ciidamadii Imaaraadka lagu sheegay ayaa booskooga lagu beddelaya. Ama Imaaraad u dhiiba ama ha u dhiibina. Sirdoon Bakistan oo la timaadeen annaga villada macnihi naga qaadi weyseen. Annaga askar maba isnaqaanaba, waxaa laga yaabaa hawada keliya inay naga fiirsadaan, laakiin dadka warkana siiyaa waxba qarin maayo, waa saraakiisha. Sarkaal hore ee RRA, ninkii Xuseen Caydiid xaaskiisii gacanta ku dhigay ayaa qadka noogu jira oo la yidhahdo waa Jaba. 99-kii macnihii Caydiid wiilka uu dhalay gabadhiisi, xaaskiisii, gabadhii Saleebaan inay ahayd oo abaalmarinta loo siiyey, ninkii Baydhabo ku qabtay say dalsay 1999-kii Salballaar markii loo soo dhammaynayo qadka noogu jira. Wuxuu ka warrami doonaa duulaanka Digil Mirifle lagu soo qaaday iyo hubka tirada badan loo geeyey iyo ma arkayse shabaabkii Hawiye oo macnihii ka cararaya dhulka Digil iyo Mirifle oo Galguduud isku shubaaya maantay. Waa Jabaa, soo dhowow.
Assalaamu calaykum dhammaan shicibka aan ku daawanayo kulli waa salaama.
Waa Jabaa, telefoonka u dhowow adoo raalli ah, ku soco.
Ilaahay mahad in shukur u sugnaatay. Kulligiin dhammaan waa idiin salaamaa, shicibka aadan Ingiriis ku xiran iyo dhammaan waa idiin salaamaa. Horta Al-Shabaabkii maanta gobolkii loo soo raray Ilaahayaa ka bixi, xaqa mar uu dilaacaa. Hadda waxay u socdaane meeshii Habargidir ku nooleed ee u yaacayiin, macal kuwii Saakow, kuwii Baardheere, kulli meeshay isku shubooyin. Inta booskan laga qaato ma rabaan oo meesha Dudublaha iyo degnaa Murunsadaha meeshay u yaacayin. Sheekh Xasan Maxamuud ayagaa is arkaayaan ayay Al-Shabaab wax baraxweyn dhulkeed aadaa la soo dhahay. Maanta ayagaa soo qaxeen Al-Shabaab, meeshan Habargidiray iskugu tageen. Waxaa alxamdulilah Ilaah u sheegaa Lafta Gareen guulaa leeyahay. Hadda ka hor Shaati Gaduud wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, jannada farduus Allah ka waraabiye, Habargidir markuu gobolka Baay soo gashay, war waddankan saxan bariisa iyo saxan dhagax oo Caydiid ku khudbay, kee cuni kartiinaa yidhi. Wuxuu yidhi kan bariiska hilibka saaran wasladaa cunaynaa, kan dhagaxa ma cuni karn. Waddankiin taasay jirtaa uu yidhi, waddankan nicmaa ku jirtaa, waddankan qabsada jooga. Tii laga bixiya ayde 75 tignika loogu qaatay Habargidir, ayagiiba way ka warheeyaan. Xuseen Caydiid naagtiisa eleboorkii madaxtooyada aan lagu qabtay oo eleboorkaas marka yaraa madaxtooyadii laga bixiyey oo loo safriyey Muqdisho, ayagoo madax laga xiray, lacagna la siiyey, la geeyey Leegada. Hadda Gaaljecelka laiskugu keenay Qardho oo la geeyey Gaaljecelka jooga Aamin Jeesow la dhahay, meeshaan geynay ayagoo sabaxayaal iyo shanta diyeesho lagu buuxiyey Habargidir. Hadday qiimo
Waa Jaba, waa Jaba, telefoonka adoo u dhowaanaya. Hadda waxay ku faantameen Saadiq John 3500 oo tignikaan haysanaa bay dheheen haddaan nahay Hawiye. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waxaan u guuraynaa dhulka Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena isma xorayn karo, xooggeenu u baahan yahay. Adinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, adinka Digil iyo Mirifle haddaad tihiin Hawiye ma ka cabsanaysaan?
Xasan Maxamed guryihii masaakiinta iyo sheeqaasha iyo naagtiisaa guryihii booboysaaba, daacadba kama aha. Waxaana halasku dhaca waay qabiil qabiil madax Isaaqaa maanta la baabi'iyey oo Gooja xataa laga bixiyey. Isaaq dhulkooda waa la dhacay, kulli waa la baabi'iyey, waxa jira ma jirto. Garaxajisaa soo kacay, wixii dhan uu dhammaynoyaa. Hargeysaa wax yar noo jira. Muxuu sheegayaa Xasan Maxamuud? Jabuutiyaan ha soo diro, Abaaye ha soo diro, ayagaa la dhahaa annaga mana qabsan karaan Hawiyo. Hadduun dhaa dhiigka keeno, walaa madaxweynaha sheegt, walaa hooyadiisa sheegta. Xasan Maxamuud guskaygaa ka weyn guskayga. Xasan Maxamuud sheegaysa maxay tahay? Lafta Gareemaa Xasan Maxamuud qabsan kara? Innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. War noloshaada maxaa qalbigaa ugu soo dhahay? Xasan Maxamuudaa Lafta Gareen qabsanayo ka saaxe aadanow, ma qabsan karo. Lafta Gareen baayla ma qabsan karo. Xasan Maxamuud isagaa ku baaba'ay, kii ku dhimanayo waay.
Waa Jaba, shabaabka deegaanadeena loo soo diray oo Hawiye macnihi way isku soo ballameen, laakiin maantay xaalka xagguu taagan yahay? Sidee macnihii Hawiyihii loo galay?
Way baxeen Saydheelow, Saydheelow, Goofgaduud, Waajid, kulli ahaa Al-Shabaab maanta jooga ma jiro. Al-Shabaabkii Raxweynaha soo dhiibibe, Al-Shabaabkii Raxweynaha maanta soo dhiibay. Waxa ka hadlaya sarkaalka Dugudow la dhahayaa ka hadlay oo Al-Shabaabkii Raxweynahaas keenibe. Al-Shabaab ma jiro saaxib, qabiiluu ahaa, booskooda ay xigsanoyn, dhulkii lahaayeen ay u wada carareen.
Dudubla ha ahaado, Murusado ha ahaado, Habargidir ha ahaado, qofba dhulkiisu waa xararooya.
Waa la Xasan Sheekh markuu yidhi waa gurmanayna, waa la kululeeyey miya marka Shabaabka maanta?
Maxsaakoo laga keenay Baardheer. Haa, laa ilaaha ila Allah, cirkii dhulkaa lala tumi. Meel Al-Shabaab meel maanta u bannaan ma jirto. Dabadood dhulkay u qaxeen ayagoo guuray oo gudbaay oo u socdaan oo Habargidir dhulkeed aa la arkay, caalamka kaamaradaa qabatay.
Waay, waa jaba macnihii ka waran Laasacaanood wixii muddo la duqeeyaba maantay godkii Gooja Cadde Muuse Bixi waa loogu galay, seed u aragtaa?
Alxamdulilah, Muuse Biixina waa laga qaaday. Xasan Maxamuud iyo Alxafaaya la watay, kulligoodna waa la dhammaynaa. Daaradii Raxweynaa loo soo heshiy, guushina ayagaa raacay. Hadda iga ahay hadalkayga maanta iga qor, taariikhda tahay 16. Wax iga haynaysaa Xasan Maxamuud oo tugtumay haddaan ku tusi waay, Raxweyni daaroodii ha iga badbaadiyo ku dhihi waay, dhegta ii dur.
Waay.
Farmaajona ciidamadii soo wadaa oo Eletareer joogtay, wuxuu keenay Goojacde iyo Baydhabo. Muxuu samaynaa? Muxuu qabsan karaa? Ii sheeg. Raxweynay u badnaanay Xawaade iyo Daarood.
Waay, hadda ma arkayse macnihii Dhuusamareeb diyaaraddii Geelle uu soo diray ayaa laysugu keenay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Hub saraakiishii waa la daabulay. Waxaa la rabaa Daaroodka Gaalkacyo in la weeraro oo magaca dawladda lagu dilo, sida annagana loogu dilaayo oo kale. Digil Mirifle haddaan nahay, dagaalkaasi dhalan doona iyo Mareexaanka oo ilmihiisii la laayey oo isaguna la weeraraayo, ma laga adkaan karaa mise way isdifaaci karaan Majeerteenka iyo Mareexaanka?
Waa isdifaaceen, buudkay la maraayan. Walaa Xasan Maxamuud buudka Majeerteen la maraa. Gaalkacii dambe Habargidiraa degnayday haddaa la dhahaa dhegta batay ii dur.
Waayo, telefoonka adoo u dhowaanaya, ma arkayse macnihii Xuseen Caydiid naagtiisii say dalsay markii la qabanayay, isaga ma joogay mise uu ka cararay? Dadkii qabtay baa ka mid ahaa.
Ugu Cararay wa maca lacag oo 1000 shilin Soomaaliya lagu qabtay jadiid ay keeneen, lacagtii ugu dambaysay ay keeneen container ku jirtaan ku qabanay Baydhow. Lacagtood lay siinay, ay iga soo daawaceen, macal qaxootigood waa gudbinay.
Waay.
Ormadan Etoobiya u dhiibaynay, Soomaalidana Leegay Qardhaa geynay, ayagoo shicib yihiin ma dilin, tabliiqay noqdeen ba haddaan ku dhawayaa kuwii ka saay.
Waay, Xuseen Caydiid Xuseen Caydiid naagtiisi markaa qabatay naaska ma ka taabateen mise waa ammaan geliseen?
Tabliiqay noqdeen. Nay, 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 macaldaabka u xirnayd qof taabtay ma laha. Weligay naaga ma damacna annaga iyo hadday naasweynta iyo hadday naasay balaq tahay dhan ma damacna annaga.
Askartii Salbalaar aa qabateen oo idinla dagaalamaya ma layseen mise waa nabadgeliseen askartooda?
Nay, waa nabadgelinay. Wixii dagaalamay lalaay maana inta kale isdhiibeen, maalquryaa laga qaaday, ayagoo qaxootiyiin lacag la siiyey aan geynay Qardho.
Qardho oo ku taalla, ma arkayse macnihii aagga xuduudda Shabeellada Hoose iyo Baay.
Aa, oo marka buur la dhaafo Yaaqbir Weyn aan geynay, xaduudkaan geynay.
Askartooda markaa qabanayseen ma cabsanaayeen, ma jaraynaayeen mise way faraxsanaayeen?
Wallaahi billahi talaa way jaraynayeen, billahi talaa hubkii dhan amaamkii furnaa ay ridi waayeen, waxba way dili waayeen. Baaburadii sugagii ramramlee marka qabanay, masaakiin maata la qabtay yaa dili kara? Qof nool handhiisa oo dhulka guda yaa dili kara? Lama dili karo, shaatiga ka dardaa.
Xuseen Caydiid naagtiisa naag madaxtooye joogto oo talisay ahayd subaxii markaa qabatay, adiga ciidankaaga markaa qabateen, macnihii ma cabsiyaa ka muuqatay?
Keligeed maana, naagii jaadoolaha aawi, Saleemoon, Sacad, Saruur, Ceer, wixii dhan la qabtay qaxootaan ka dhignay annaga, sidii ari la raraay Sacuudi loo raraay camal u rarnay, Qarnaan geynay.
Waay, markii hore macnihii geesinimay u hadli jireen, laakiin markaa qabateen macnihii fulaynimo maa ka muuqatay mise geesinimay u hadlaayeen?
Ma sharaaf, bismillah, sharaafta tusbaxa akhriso oo guryaha noogu wardiso camal way ka darnaayeen. Qof hadlaya ma jirto. Idinkaa jir, idinkaa suldaamidayna nahay. Suldaan weligay naag may dhihin suldaanaa tahay dhahda.
Islaantaada xataa weligaa suldaanaa tahay kuma dhihin, laakiin iyaga way ku dheheen miya subxii aa qabatay?
Ah, wallahi naagtay ma dhihin, wallahi ay dhihin Habargidiraa ka keen, suldaanka caalamkaa kuu magacawnay waa jamaca.
Jaa suldaanka caalamkayba kaa dhigeen naf.
Ah, maya, Habargidir haddaa dhag la siiyo, kuleelka la tuso, weligeed qof kasta way ammaaneen. Habargidir haddaa sofi noqoto way kugu tumaneen, haddaa dharbaaxo ku dhufatid, wallahi nabiyow Adaa jirti lay ku leedahay aadanow, haddaa dhar baxda Habargidir aa sultaankaygi lay ku dhehe, way socone.
Ha, marka iyada cagsi ay u shaqaysaa, haddii maskiin aa tahay way kugu tumanay.
Way kugu tumane, way hadday ka adag tahay sida ma reer Marki iyo reer Xamarka u galaan oo abo adaa jirta isbaarada dhegan ahaan haddaa Digil Marifla arkaan waxasi, wallahi sultaankay ku leeyihin abowa adiyaa ku heli kari mii guursanay ku dhehe. Annaag baa rabaaba markaas libaxa ahaybe ee dongi dhanqoobaa kasoo baxay naagii dhanbo anagay dabdidoinba babisaa liigu wadaaba babis.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waa jabayow, ma arkayse hadda Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaan u guuraynaa bay dheen iyo dhulka Mayland macnihii.
Habartiisay ka tahay been, habartiis wuu bootayna, Habargidir uu faanoyaa. Habargidir meeshii ku dhammaan lahayday taango oo I-17 lagu dhufan lahay, BM lagu dili lahaa, ha soo raraba wir ha imaad Baydhabo ha qabsado.
Waay, waa jaba. Ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow muddo ayaan taageeraynay 4 sano. Qadiyaddii aan ka sugayna waa ka weynay. Wuxuu isla soo taagay Xaliimo Jaylaani waa nashuusho, waddan gaala joogta, Yurubtaasay joogtaa, waxay tahay male. Ma arkayse saaxiibadii sida Aadan Malabow iyo Maxamed Ibraahim Bilaal iyo Run Cali Guduudow iyo Maana Arlaadi iyo dadkii taageerayey hal maruu soo eriyey 4 sano u
Aw Mansuur hawiyu noqday gashaan waay. Aw Mansuur haddaan ku dhuya ilmaabti abtigayga dhalay, hooyaday la dhashtay, naag naag dhashay ba asagaa ka xun, gashaan waayo, widaad xeero daawmadooyso marsanaay oo diintii ka baxa waayo, isagaa kufri. Haddaan ku dhuya laysaan way dhashay, harin way dhalay. Ani hawmidoowo ahay, been ma ka sheegay, hariinaan ka dhashay, laysaan abtiyaalkaygi waay. Aw Mansuur wuu kufri, haddaan ku dhuya kufri cadiim uu galay, dambi eh. Sida adigu ku kasaaya u kasaa Aw Mansuur beenuu sheegay, hawii dabadeedu ku jiraa. Wuxuu dhacay Sacuudi Carabi, lacagtii u dhacay, koontiisaa buuxdo, Habargidiruu qabyaa, gabar yaruu ku moolaysanoyaa, daawmudoysuu marsanoyaa, kadaa iblow, kadaa iblow Ilaahay abuuray waay, jahanamana isagaa galay, eyay dhali waay.
Waay, laakiin ma arkaysa isaga muxuu u jecel yahay ragga, ma arkaysa Hawiyaha muxuu dabadhilif ugu yahay?
Maxaa ninkii soo saaray xukumay aabihiisa aw ninkii xirnaa Al-Shabaab ka bixi kaasaa xukumay, in adeertiis ma qabo, qofba qofkii qaba aa lagu taakaynaa. Raxweyn dhan, raxweyn dhanaa kuu sheegaa, waa raxweyn jeebka Hawiye ku jirtaa. Ninkii lacag la siiyey dhulkoodii dadkoodan ay gataan. Haddaan ku dhowya anaa ka dhashtay, qofkii lacag la siiyey dhulkii dadkooday gataan. Raxweyn waa ma kasaayaan qadiidii qoomii, ma kasaayaan dhulkii, uma naxayaan dad shicibkii, uma naxayaan, inay dhali waay.
Waay, laakiin Mukhtaar inuu yidhaahdo isagoo qadiyadda dadka ay wada taageersan yihiin aniga muduloodaan ahay, saw ceeb maahan nin dhan oo Digil iyo Mirifle ka dhashay?
Waaye shaati reer abtiday waqtigay rabaan shaatay rabeen gashtan, reer abtiday way isbedelaan, hadday rabaan majeerteenaan ay ku dhahayn ayagoo oo laysaan yihiina majeerteenaan ay ku dhahayn dadkan meel loo galay malaa shaatigood ma xir.
Annagoo qabiil oo dhan xumaan iyo samaan ayna ku tilmaamayna, shakhsiyan Mukhtaar Robow Digil iyo Miriflaa doortay, Digil iyo Miriflaa daba joogay, laakiin Digil iyo Miriflihii taageerayo dhan.
War waa u dhimanayseen 4 sana aad laftiga Farmaajo mucaaradaysay, laf oo u dhimanaysa Aw Mansuur maanta Hawiye ahay markii yidhi raxweyna waynii jabtay, raxweyn maalqoomidiis reer abtidaydaa naceen Aw Mansuur. Tuug tuug dhali waay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, dowladdii Farmaajo waa riduu yidhi, waa dowlad gaalo ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay waa dowlad islaamiya, qofkii ka hor yimaada uu ku gaaloobaya. Marka maxay ku kala duwan yihiin dowladdii Farmaajo iyo dowladdan? Labadaba ma kitaabaa lagu dhaqaa?
Farmaajotiisaas caneedi haddaa runta kuu sheegaa, waa lagu soo xiray oo waa ku xireene, saas u baabi'i uu isleeyahay, heewii iska gadooya abtigeyg. Run maa kuu sheegay mebeen, heewii iska gadooya, shaatiga heewii wataa maanta inta oo uu ahayo oo raxweynan oo qoomiyadeedii dhulkeed gato aa loo soo wataa. Lafta Gareen inta ku bedelaana rabaan, Lafta Gareena nafti la Ilaahay malag lay ka qaadi kara, Ilaahay qof ma bedeli karo. Walaa Shariif Sakiina u bedeli karin, walaa kulligooda bedeli karin. Lafta Gareen waa lama door lama taabtaan wa.
Waayo, Robow madaxtooyada gudaheeda inuu ku xantamo uu yidhaahdo Xaliimo Jaylaani waa naag mukhaalifa oo nashuusho ah, Yurubtaasi joogta oo waddan gaala ku nool. Sax miya gabadhii u oyn jirtay oo taageeri jirtay?
Waa qaldan yahay. Waa nin wadaad isku sheegaya, haddana dumar caynay. Weligay ma ii soo marin ninkaas, ninka xun.
Waay, aniga aqoon gaara ima lihid, anna kuuma lihi, laakiin halgamaa inaad tahay koraan ka ogahay. Weriyaan ahay Digil iyo Mirifle ah, Soomaalina u dhexeeya. Aniga nafsaddaydii wuxuu igu yidhi ninkaasi waa brobagandista weyn, waxna ma oga, aqoonna ma leh, anaa aqoon gaara u leh buu i yidhi. Anigana isaga ima yaqaano. Sidaas Habar Gidiruu u sheegay Abshir Bukhaari oo ay la fadhiyaan. Sax miya inaan brobagandista beenlowan ahay?
War waxa aqoon War wax aqoon kuu leeyahay malaha, caalamkaa ku taageersan, sakiir iyo kabiir. Aadan hadda aadi maanta soo hadlin, dad badanaa jiranay, waayeel faleebo ku soctaa soo kacay. Markaada hadis dad badan hadda intii la joogaan, wallaahi waxay yidhiine Aadan maanta ma soo hadlinay, maxaa ka warhaysaa? Ma soo hadlay? Tuboomuu ka soo hadlay? Miced antay ka galnaa? Maya, weli ma soo hadlin, safaruu ku jiraa, wuu jiifa. War ninkan wuu iska nacnacadlo waay. Wasiir oo qaab daran kan ka xun ma arkin Raxweyne. Wasiir qaab daran kan camal may soo marin.
Waaya, ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow markii kuliyadda Jaalasiyaad lagu laayey Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, ciidamadii guutada 14-ka Oktoobar, ilaa hadda kama hadlin. Daahir Amiin Jeesow oo Yaaqberi Weyne yacni isbaaro dhigtay kama hadlin. Baraawe oo la weeraray kama hadlin. Muxuu uga aamusay haddii qadiyadda Digil iyo Mirifle uu difaacayo, uu rabo madaxweyne inuu noqdo?
War waxaasan idinku baalaxooftaynay. Ninkan madaxweyne ma rabin, Hawii uu shaqaynay. Tiknikadii Raxweyne oo ninka xaabsadi waay ee Hawii gacanta u geliyay hadda ka hor. Wax kasta ninkan way ka suurtowdaa. Ninkan Hawii nin u shaqayna waay, durun waay. Ninkii aboobihii soo tababaryaa joog iyo macallinkiis oo joogo Kismaayo, waxaasana u shaqeeya. War ninkan Raxweyn inta horumar gaarsii weligaa ha ka filin, weligaaga dhulkaa gariraa. Nin horumar gaarsinaya Raxweyn qalbigiisan kuma jirta. Hewiyu dabadhilofu yahay, naaga hewiyu qabiya, habeenkii ku dhuuso, saas yeel, saas yeelaa la leeyahay.
Waaya, Mukhtaar Robow ma la aamini karaa bacdama marar badan uu
Maya, maya, maya. Kutaab hadduu laqadhong ma la aaminay. Kutaab hadduu laqaan ku dhahay oo 114 waa soo daaray, xidkaa ka imaadee kutaabaa ku soo dhaartay. Qofkii aaminay Mukhtaar Robow isaga ahlu naaray. Mukhtaar Robow halasuu ku dhacay, qofkii aaminaa ka sii xun.
Okay, macnihii waa la xaqiijiyey soomaan inuu isgedgedis badan yahay?
Aa, jirjiroolo waay, jirjiroolo waay. Hal weji ma laha weli, hal weji dhan ma ugu imaanaysid. Maanta wejigoo ku dhaha sheekhuu iska dhigaa, beri dowladda qofkii mucaarada ahlunaar waayo ku leeyahay. Haddaa dowladdan haddana laga qabsada qofkaasuu ammaana, isaga dhan wuu isbedela. Haddaa maanta Farmaajo imaada, ma Farmaajo low ammaanaa jagasi. Qof kasta dhunkaan uu dhimanaa. War walaalow, runtaan kuu sheegaaye, ninkan dembi weynaa kaa soo gaara, iska dhaaf, nin jahanamo uu ordooyo waay.
Waay, adoo sarkaal military ah oo RRA ku jiray, Salballaarna in badan la soo dagaalamay, waxaad ii sheegtaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle hadday furinta dagaalka isaga hor yimaadaan, yaa xabad kulul, yaa geesisan, yaa dagaal kulul, yaa cabsada? Ma Digil iyo Mirifle?
Hawi inta dilaan ku kaadinaa, inta dilaan ku dhahay aan baabi'iyo aan ku kaadinaa, meedkiisna ma qaadan kar, uma imaan kar. Haddaan ku dhahoyaab Raxweynayo Hewiya isku meel dhigoysa. War Hewi inta ku kaadi aan dhameeyo, inta ku kaadi aan meedkiisna qaadan karin, haddaan ku dhahoyaab.
Furinta dagaalka marka la isaga hor yimaado, midkeebaa dagaal kulul?
Nin bir laqaay iyo nin oo bataati cunaa isku meel may maraayan?
Maya.
Raxweyne adag, birlaq waay, birlaq xabadda dhan kama gabata Raxweyn. Haweene wuu u cabsadaa, geedadku ku dhuntaa iyo daashashku waa lasoo qabtaa sidii erey carbeed, erey carbeed aan soo xaabinay.
Waay, Lafta Gareen wuxuu ku jiray Salballaar markii lala dagaalamay RRA, wuu dhaawacmay. Dagaaladii idinku kululaa idinka aad gasheen, macnihi ma noo sheegi kartaa meesha uu ka dhacay?
Habar kiishaad Caydiid xabadda lagu dhufanayo aa ugu kulleed Habar.
Haabare.
Itii oo itii Xudura ugu kulleed oo lafaha layskala soo baxay, ay Baydhow ku soo cararaan, Baydhow loogu daba imaaday oo meedkood sidii ere carbeed u daadi.
Dagaalka Haabare macnihii yaad ka xusi kartaa?
Haabare haa, Caydiid Iswaalay dhax lagu soo sii la carareen.
Saraakiisha ka qayb gashay.
Meedkood meesha ka qaadan waan kii ii Xudur, kii Xudur ugu soo jabeen, tiknikada ugu badan Xudur loogu soo qabtay ee Baydhabo.
Saraakiisha ka qayb gashay oo Mayland u dhalatay aad noo sheegi kartid yaa ka mid ah, wixii nool iyo wixii dhintay hadda?
Waa ware, wixii sarkaal kulli way nool yihiin saaxiibow. Shee Aadan Madoowe, Xaabsade, Cornel Shib Mahad, Allahuma istacaal, Lafta Gareen, Shaati, Ilaaho dhaaf, ninkii lugayga ahaa dhiman jiray, Allah u naxariistee, kii lugayga ahaa, Ilaahu naxariistee, Aadam ninkan oo gobiyo oo heesaana qaado.
Ibdow Aas.
Aas, Ilaahay ha ku dhaafee. Ninkan kale oo ninkan gobiyo maxaa la oo ciidam Burey, Burey.
Cali Bugey ma ku Cali Bugey.
Ali Bugey, ha, Ali Bugey. Libaaxiyiinta aawi? Aadan Baariyow aawi? Libaaxintii baraada maxaa kaa qaldan? Bismillaahi. Cali Ingiriis, Cali Yosanwin, bismillah. Meeqa, meeqa barada? Waa jaba, waa jaba. Intii lasoo dagaal dhaqoob lasoo sexday. Isaaq weyne, Isaaq, bismillaahi. Aawi ninkii oo Alahli lahaa? Meeqa barada? Reer Abtiday iyo Hariin iyo Lugaay iyo Geelida iyo waxba ma harin ilaysaan.
Waaya.
Iyo Hadama.
Waayahay.
Abow qandhoobaa soo baabaanay. Waxaa cuni jirnay digir iyo bahashaan soorta ahayday laga keenay. Allah, waa maxaa soo jihaad tagnay saxaabo, dhiiqataan socon jirnay, roob socdaan socon jirnay.
Doctor Cabdalla Derow.
Socon jirnay.
Doctor Cabdalla Derow idinla jiray.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Aadan oon dadkii waa hilmaamay. Yurub 20 sanaa jooga, dadkii dhanaa hilmaamay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambayntii, dadka Hawiyaha waxay dhahaan Baydhabo Amxaaraa qabatay, ma qabanin, Raxaweyn itaal ay nagula dagaashama lahayn. Ma Etoobiyaana ka soo eriyey Baydhabo mise Digil Mirifle ka soo eriyey?
Digil Miriflaa dabada ka keliya xabad beentood waay. Etoobiya ma qabanin, ayagaba Oromay wateene, maxay u qabsan waayeen? Maxay Oromadaas see u qabanin? Raxaweynaa qabatay, Itoobiyaanka waa siineen. Weli Baydhowno Etoobiyaan imaanina waxa uu geen jirnay Goofgaduud iyo Awdiin. Baydhowno Raxaweynaa qabsatay.
Marka ujeeddada ay u leeyihiin maxay tahay? Annaga Itoobiyana meesha naga soo saaray, Raxaweyn ma dagaalamin. Hadalkaasi maxay ka wadaan?
Hataa la rabaa soo barobee dheb. Haddii Etoobiya ma joogo, hadda soo barobee dheb. Hewi hawii been lehayaan wareebi. Ninkan Xasan Maxamuud hendikaabka burad ku taash aa u khudbeynaya Baydhabo, u guurayna annaga dhorahay. Ha u guurin Baydhabo hadduu wax ka qaadi karo Lafta Gare. Hore hooyadiis marka dhashay aan ka keenaynaa. Hooyadiis marka dhashay 37 aa weji ka gelinaanay. Xasan Maxamuud 37 aa kuwasaa iyo hooyadiis iyo wixii Abgaal dhalay.
Waay, hooyaha
Hadduu Habargidir watina waa wasaani.
Hooyo inaan cayno waa khalad, ma arkaysa? Macnihii shaksiyadda keliya hooyo annagaa raalligarayn ka dhiibayna maadaama SMC aan fadhino.
Apologies, sorry, sorry. Sorry, anaa bixinayo apologies.
Adigana raalligarayn ka dhiib. Okay.
Cara iga qaaday heewiigan adi aa ammaanaysaa la yaabsanahay.
Waayo, hooyo cay male, raalligarayn ka dhiib marka hore.
Apologies, iga raali ahaada shacibka iyo Soomaali weyn. Xasan Maxamuud hooyadiis aan caayay, hala iga raali ahaada.
Waayo, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn iyo Daarood?
War waxaa idiin sheegay, Soomaali weyn ay isqabsada, guryihiina la dhacoyaa, laidin booboyaa. Xasan Maxamuud wuxuu idin qabanaya ma laha. Wallaahi runtaa idiin sheegaa, dawlad kama jirto meeshaan. Qofbo maakaankiisa ha qabsado. Haba Abgaal naftigiisaa la boobooya, Abgaal isma raacsano. Xasan Maxamuud Habargidiraa wadata, Habargidir meesha geyso aa la arkaa. Wallahi runtaa idiin sheegaa. Shahaada Midoowena waxaanta farmeen ugu diraaye dadkaaga dhinac ka raac. Xasan Shahaada Midoow, adoo jilmadooda macalinheeda xir eedii aan ku kasay, ani garabkaaga taagnaa, staafkaaga ahaa, Xudur, Gaaljeel, Shirmoogo.
Adiga Aadan Madoobe staafkiisi maad ahayd, guddoomiyaha baarlamanka hadda jooga Soomaaliya?
Anshaati ahaa, way isku jireen dadka madaxa teendada haddaa ku jirto, staafku wuu isla jiraa.
Adiga marka shaati guduud oo guddoomiyaha RRA Iyo Aadan Madoobe oo guddoomiye ku-xigeenka ah.
Iyo Shaadi Madoobe kulli waa meelay iskula jireen, teendhada ku jirayaan.
Iyo Xaabsade, iyo Xaabsade.
Waa la waardiyeynay.
Adiga waardiyaa ka mid ahayd staafkooda khaaska ah?
Staafkan ka mid ah khaas ahaan oo odayga ilaalinay, oo marka odayga daanguru shirka galo, Shaadi Madow la galo, dadka waardiya iyo saransoor iyo waxaan iyo tool iyo war waxaan og ilaa Xuduraan isla soo marnay. War jelmadkii aa wadan jirtay macalinimadii waa ka baxday, guddoomiyaha tahay. Runtaan kuu sheega saaxiibow, ninku ka saacayaa kula hadlooy. Baarlamaankaana fadhisaa raxweyna aa lacag la iisii waa gadana inta aad joojiso dhulkaaga saaxiibow, dhulkaaga u dagaalan Shaada Madow. Run haddaa rabtid.
Laakiin Aadan
Wallahi biyahaaday kugu soo asbaxayaan.
Laakiin Aadan Madoobe aqoontaad u leedahay nin geesi waay soo maahan? Wadaniyad ma ku jirtaa?
Bababababababa, nin oo qoslaay ma bis dhunkaanu u dhintaa bis shilin qofkiisa uu aaminsan yahay.
Laakiin waa geesi.
Geesi geesi dhali waayo, laguma xadgudbi kara. Dhulkiis iska dhaafe, guryihiis dhan lama dhici kara ninkaas. Waa nin mujaahida waay.
Laakiin hunguriya macnihii dilaa isaga.
Kaasuu dhimanaa bes.
Waay.
Shilin sii walaalkaagii hooyadaada aan dil haddaa dhahda dillu ku dhaha.
Waay, ugu dambayntii istaraatiijiyadda military haddaad qiimaysid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye Digil Mirifle inay qabsadaan ay rabaan, ma qabsan karaan?
Nay, forever waa riyo waay, qof soo kacay oo riyoodi leh warkuya.
Waay, Muuse Biixina wuxuu rabaa Garxajis inuu qabsado. Garxajis ma la qabsan karaa?
Nay, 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 nay. Wadankii meeshii asaga godkii isku halaynaya baa laga bixiye. Hadda Garxajis kii oo u doodahay dhan intaas istaafaa la dabaraacsiiye, waa la waardiinaya, muxuu qabsan karaa?
Waay, Dhulbahante, Muuse Bixi Dhulbahante inuu qabsaduu rabo, ma qabsan karaa?
Nay, forever. Anoo waa riyooday, waa soo kacay waay.
Waay, Xasan Maxamuud iyo Habargidir waxay qorshaynayaan iyagoo magaca Hawiye wata in ay Majeerteen ku qabsadaan magaca dowladnimada Soomaaliya. Ma ku qabsan karaan Daarood?
Forever, iska ilow, iska ilow.
Waay, Xawaadlena ma la qabsan karaa?
Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud dowladiisa marka burburaysi waay.
Waay, Xawaadle ma la qabsan karaa? Xawaadle, Xawaadlena in la qabsadaa la rabaa.
Nay Mal xawaala hadda ku dhegan meesha jooga uu qabsan karin Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud wuxuu wada xaarka masaajidka aan ku hadlay wa Galmudug oo Beledweyne, Baydhabo, asaga ma isku qaban karaa? Adi ii sheegba meeqo qof yahay.
Waay, hadda Mursade ayaa loo heshiiyey in la qabsadaa la rabaa. Mursade ma la qabsan karaa isagana?
Maya, Murusade hadduu dhulka isku weeraro dowladdan wax duqaynaysid, wax diyaaradaha duqaynaya ma beentiis waa, ma qabsan kara. Caalamka haddaa lala hadlo ma la duqayn karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waa Jaba, sarkaal sare oo ka tirsan ururka RRA, welibana waana ninkii qabtay gabadhii uu qabay Xuseen Caydiid say dalsay 1999-kii lixdii, ma arkayse macnihii bishii lixaad. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku daray adiga?
Aadani
Live-aad ku jirtaa, codkaaga haddaa kor u qaadi kartid way ficnaan lahayd. Raalli ahaw, taleefonka u dhowow.
Okay, ninkaan hadda aad tiri Aadan Madoow, Aadan Madoow wuxuu socdaa Baydhabo, soo ma?
Ku soco.
Aadan Madoow Baydhabo Cabdicasiis.
Waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaa u dhawaatid.
Aadan Madoow wuxuu ugu socdaa Baydhabo inuu Cabdicasiis subax salaac, waa waxay isku ogsoon yihiin waaye. Markuu meesha uu tago uu yidhaahdo hadda waa ninka madaxweynaha waaye, bal waxaad yeelaysaan, bal war baan ka dhegaysanayna inuu yidhaahdo sidaa ku soo geliyo ayuu ugu socdaa ninka ayuu ugu socdaa Sheekh Dhimehe Aadan Madow.
Waay.
Marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay Cabdicasiis Cabdicasiis lafta waxaan leeyahay Aadan Madow ha iska ilaaliyo.
Telefoonka u dhawow. Ku soco. Haye.
Haa, Aadan Madow waa inuu iska ilaaliyo. Aadan Madow hadduusan iska ilaalin, hoostiisa mataqaana, hoostiisu ka heli.
Aad iyo aad walaalkaa isaga
Ya.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Aadan Madoobe haddii uu Baydhabo tago, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii ha iska ilaaliyo Aadan Madoobe, saasuu yidhi. Walaalayaal, barnaamijkeennii ku saabsiisan way wada holcaysaa, halkaasaan ku soo koobaynaa. Dadka gadaal ka soo galay, Gooja Cadde way holcaysaa, buurta Gacan Libaax, Way holcaysa ayaan dhihi karaa. Waa la weeraray, meydadkii lagu dilay ayaa xataa loo barooranaya ilaa hadda. Dhuusamareeb dagaal waxaa laga abaabulay Balanballe iyo Caabud Waaq, Mareexaan lagu duulaayo, laguna duulaayo Daaroodka deggan Puntland, Majeerteen u weyn yahay. Gaalkacyo Baraxley xabadda laga bilaabayo. Waxaa la abaabulay dagaal Xawaadle lagu soo qaadayo si gobolka Hiiraan looga qabsado. Waxaa la abaabulay dagaal Ceelbuur lagu qaadayo si Murusade dhulka looga qabsado degmada. Geesta kalena isla Dhuusamareeb waxaa laga abaabulay iyo Villa Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye oo guuraaya, iyagoo dhahaya Shabaab baan la diriraynaa, Shabaabkana ay awal u soo direen dhulka Digil Mirifle, in dekedda Marka iyo Baraawana ciidamo laga dejiyo, ciidamadii laga dejin lahaana heegan la geliyey, saacadda la qaadayo aan la ogeyn. Hadda Digil iyo Mirifle dhulkiisana macnihi Shabaab baan idinka xoraynaynaa, waan idin gacan siinaynaa in lagu soo galo, Shabaabka iyaguna isleeyihiin. Duulaanadaasaa la dhigay already. Walaweyn waa lagu diyaariyey oo Yaaqbari Weynay Jeso waa la keenay, laakiin Shabaabkii dhulka Digil iyo Mirifle joogay gobollada Bakool iyo Bay maantay cagaha ayay wax ka dayeen, cir iyo dhul baa laga duqeeyey. Firdhadkoodu Dhuusamareeb iyo Gelinsoor ayaa saacadaha soo aadan ay gaarayaan. Waa la soo shabiyey sidii ma arkayse dhiqle iyo dhuudhi la buufinayo oo kale, dhargal oo kale looga soo buufinaya dhulkii hawdka ahaa ay ku dhuuman jireen Digil iyo Mirifle. Shabaabkii Digil iyo Miriflena waxay bilaabeen inayba isa soo dhiibaan. Horaanna Shabaabka Hawiye iyo Shabaabka Digil iyo Mirifle way isdagaaleen, saad ogeydeen, laba safay kala ahaayeen, in yar oo la khalday ma ahane. 23,000 oo askari ayay ku soo galeen Goofguduud maalmihii u dambeeyey, oo haddee Shabaab oo dhan marka la isu geeyo 15 askari, 15,000 oo askari kama badna. 23,000 waxaad dareemi kartaa in ay Hawiye yihiin, laakiin caana lagama cabbin, rag baa ku baxay. Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud mar hadduu yidhi waxaan u guuraynaa dhulkaasi, jawaabtiina maantaa la siiyey. Xalayna hubkii ugu khatarsanaaba ay tijaabiyeen Digil Mirifle. Etoobiya Maxamed Raxweyn baa waxay siisay hubka lidka diyuuradaha ugu khatarsan caalamka maanta la isticmaalo qaaradda Afrika, gacantaa loo geliyey. Waxaa lagu yidhi iska celiya nimanka Masar hubka ka soo qaatay ee ma arkayse macnihi Hawiyaha ah, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, Habargidir iska celiya. Ajaaniib baa lagu soo qabqabtay furimaha Edeegow, 20 Jirow, Saydheelow, dhulkaasi Shabaabkii joogay war iga siiya. Marka xaalka meeshaasuu marayaa, farda la isugu jooga la isuguma faano, dalka waa wada holcayaa. Laakiin khiyaanadii ay dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle in la laayo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Biyomaal iyo wixii la halmaalo, xataa Hawiyahan ma arkayse dhulka koonfurta Soomaaliyeed sida Xamardaye iskale, Mataan Cabdulle iyo Galmaax iyo in dhulka lagu daro heshiiskii loo qaamuray, natiijadiisu waxay noqotay in xisaabta iyaga ay la gadoonto sida hadda ay u muuqato. Marka kolley dhammaystir baa dhiman, wax yaraa dhiman. Waxaan ogahay Digil iyo Mirifle haddii iyaga aan laysku jebinin ma la qabsan karo, Daaroodna ma aaminsani in la qabsan karo sida aan isleeyahay, laakiin wakhtiga ayaa sheegi doona. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Wasiirada dowladda Soomaaliya u matalaya qowmiyaddan Mayland, sida wasiirka gaashaandhigga ninka sheegtay oo hadda ma arkayse Mahad Salaad la sawiran oo gobollada dhexe ku maqan seediyaashiisi la jira, iyo wasiirka diinta ninka sheegtay Mukhtaar Robow oo loo yaqaano Wasiir Rafaad, ii sheega haddii Wallaweyn duulaanka lagu soo qaaday ay ka hadleen, hadday Digil Mirifle ka naxayaan Baraawo dagaalkii lagu soo qaaday, hadday macnihii dhulkooda u dhidhiyeen, ii sheeg. Haddii ma arkayse yacni Isaaq Garow ganacsadihii Digil iyo Mirifle ee Garre Digil iyo Mirifle la dilay, haddii xataa ay tacsiyadeeyeen xataa ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa yacni go'doonka la geliyo dhulka Digil iyo Mirifle, sonkorta laga gubaayo dameeraha, hooyooyinka iyo awlaadda sabiga Digil iyo Mirifle nolosha loo diiday, haddii xataa ay ka hadleen mar ii sheeg. Kuliyadda Jaalasiyaad qaraxyadii loo geystay ama qaraxii loo geystay ciidamada Digil iyo Mirifle Iyo Biimaal, ani Biimaal iyo Digil iyo Mirifle inaan kala qaada maba ogoliba, because waa isku mid, isku si baa loo dili, wayna isleeyihiin, waa dad isdhex galay, isguursaday, wax walba isu ah, isku sina loo dilo. Waa Mayland. Waxaad ii sheegtaa Robow iyo wasiir TikTok koo maaragtay dabadana furan dhahay iyo wasiir Rafaad iyagoo ka hadlaya ii sheeg. Ma ka hadli karaan, maxaa yeelay gumaadka waxaa geysanaya kuwa ay shaqaalaha u yihiin. Marka sayidkooda wax wuxuu sameeyo kama hadlaan iyagu. Walaalkaasi na soo wacaya, live aa ku jirtaa, ma hadli lahayd? Live ma ka hadli lahayd? Okay, live haddaadan ka hadlaynin, stuudiya livekan fadhiya ee mobilekan waa midka stuudiyaha ku xidhan yahay. Dardaarankeena marka mar kale waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Su'aalahaasna iiga jawaaba. Wasiir Rafaad iyo wasiir futadaana furan oo intaasi dhacdo oo Digil iyo Mirifle ku dhacay ama statekan dadka degan Biimaal iyo ku dhacay oo ka hadlaaya oo ka gubanaya, hala ii sheego haddii qadiyad ay xambaarsan yihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa caasimadda Budapest bartamaheeda ee waddanka Hungary liveka aad daawanayseen. Waxaan idin leenahay liibaana mar kale adduun iyo aakhiro. Ballanteennu waa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku kulanno Jannatul Firdows al Aclaa Firdowsa.